Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo saraakiil ka soo jeeda beesha Sade Howraarsame Amaareer ayay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Kulan warbaahineedkan oo Muqdisho maanta ay ku qabteen xubnahan ayaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cismaan Xasan Yuusuf oo ku hadlaya magaca nabadoonnada beeshaas iyo Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyin soo noqnoqday oo ay sheegeen in beeshan lagula kacay.
Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka in ay tashatay xuquuqdii iyo wixii annaga aan xaqa u lahayn oo dhan waxaa weeye ayna duudsiisay. Annagana inaan tashanayna ayaan u sheegaynaa dowladda federaalka, insha Allah, biidni illahi tacaala.
4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Annagu haddaan nahay beesha Hawraarsame, xataa fiveka ka mid ma nihin. Sababna waxa u ah dowladda federaalka ah. Haddaba waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaannimadayda kan beesha aan ka soo jeedo, in dowladda federaalka ah tallaabadii ay qaadda aan qaadi doonna annagana. Taargetkaas waxaa nagu haya waa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah. Dhinaca kale markaan ka eego, reerkan aan walaalaha nahay ee hadda xukuumadda noo haya, hal nin oo baagamuuddaa uma ogola reerkooda. Waxaa ugu dambeeyey ninka habeen hore la magacaabay, bil baagamuudda ma ahayn. Aniga wiilkayga iyo walaalkayga iyo adeerkayna 5 sano, 6 sano, 7 sano baagamuuddo yahay. Sidaas walaalo ku ahaan mayno, qabiil ku ahaan mayno, deegaanna ku ahaan mayno. Waxaan soo jeedinayaa, hadday ehelnimo jirto oo wax wada qaybsi ay jirto oo awood qaybsi ay jirto, arrintaas si deg deg ah in wax looga bedelo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Guure ayaa dhankiisa tilmaamay in gebi ahaanba la duudsiiyey matalaadii beeshan ay ku lahayd deegaanada gobolka Gedo.
Cadaalad darrada fili Soomaaliya ka jirto isagaa macallin noogu ah. 52 qof sidaa hadda aan qoraalka ku hayna oo raaska madaxweynaha ah baa u shaqaysa, ama safaarad ha geeyo, ama la taliyaal ha noqdeen, ama agaasime ha noqdeen. Xalaa ugu dambeysay agaasimihii u dambeeyay ka dhigay. Cadaalad darrada isagaa noogu macallin ah. Walaalka oo la dhaca isagaa macallin noogu ah. Walaalka oo la naca isagaa macallin noogu ah. Qatooyada isagaa macallin noogu ah. Ninba yaambadiisa iyo masaartiisa reemiyiga iyo ninba masaartiisa waxay goysay leedahay. Annagu dadnimadanada iyo gobolkanaga waxay noo geysaan lena. Cadaalad darrada u sameeyey waxaa ka mid ah gobolka ciidamadii qaranka ayaa annaga nagula boobayaa, awooddii qaranka nagula boobayaa, xilka iyo mansabkii aan kala hayn. 30kii sano ee qaranka u burbursanaa sharciga gacantaydan ku samaysanay. Hayd hadday timaado resourceka noo qaybi baan lahaa, waxaygaan qaadanaya. Ganacsi hadduu yimaado waxaygaan qaadanaya. Maamul hadduu yimaado waxaygaan qaadanaya. Dowlad aan walaal moodaynay baanu u deganayn, baanu moodaynay, ma aha walaal, waxba islama lihin. Waxay sada magaciisa ku soo baxay, hadday tahay beresidente iyo hadday tahay noocay doontaba, qoyska uu ka soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Villa Soomaaliya baa qaadatay. Wuxuuna ku maroqsaday ammaanadii Soomaaliya u dhiibtay buu ku maroqsaday, uu ku dhacay ammaanadii buu nagu dhacay. Ciidamada, taliyaha CID da, taliyaha xasilinta, taliyaha booliiska, taliyaha daraawiishta, taliyaha ciidamada, intaba qoyskiisa waaye. Annagu ma diintaan cayna, Ilaahay baanu ku gafna. Hal tuulo oo aan garanaya oo qoyskiisa gobol Gedo uu ku leeyahay ma laha. 200 oo tuule oo bermanti ah, mid joogta iyo mid iskuulka loo dareeraya baa aniga Horarsamo aan ka degana. Horarsamo abaa reer Rixaan gobolka degma aanan ka soo gelayn male. Waxaa la doonayaa in lagu boobo deegaan doorashadii degmooyinka. Ii sheeg, maxaan ku yidhaha, councilkii buu doonayaa inuu ku boobo ciidamadaas lagu awoodeynayo. Hawrarsama xaduud saddex geesood uu degaa, xaduud saddex geesood buu degaa. Waxaan xasuustaa oon cimri u helay 60kii sanad baa igaga dhiman. Nimankii mucaaradkaa la dhihi jiray EPRDF by maya SSDF ee Majeerteen Kulmis, nimankii la baxay 100 nin oo Burtinle laga keenaa waxaa la keenay meesha la yidhaaha Bulaxa korkeeda oon Dolow iluu kaga qaxnay unaqay habeenba 10 nin naga dilaayay. Wallaahi xaduudaan degana, webina waa degana, celli iska omiyana ma laha. Adeer Gada saad u fikirtaan ma aha. Aabbahay baa cadaabta ugu jiro, awowgey baa inuu qabtay aan ogahay, anaa qabsanay. Ciddii wax ila leh oo beelaha Sade ee wax ila leh ee reergadadka ah Marxaan waxba islama laha, Daarood waxba islama laha, ninba meel buu degay. Daarood maalin buu Daarood ahaa, qaar Burtiya waxay ku hartay bari bay ku hareen, qaar Etoobiyay galeen, qaar ba deegaan baa la siiyey. Marxaanna sidoo kale u noqday, ninba meel baa la deji. Niman oo niman yidhaha Xamar maqaamkii baan rabnaa baan maqli jiray, maqaamkii Xamar. War wallaahi bilaahi maqaamkii Geda banaanka lagu soo saaray, waxaana macallin ka noqday oo walaalnimadii dhumiyey Filli Soomaaliya dhumisay, Filli Soomaaliya baa dhumisay. Maqaamkii gobolka Gede yaa looga fadhiyaa. Waxaan ku dhawaaqayaa oon ku baaqayaa oon ku baaqayaa beelaha dega, beelaha gobolka Gede dega waa noo madal, waa meel noo madal. Waxaan ku baaqayaa kulan la isugu yimaada beelaha gobolka dega oo maqaamkii gobolka Gede looga hadlaayo. Ninkii state gobol hanka haya oo xilka raba, ninkii dowladnimaha hanka haysta oo doonaya cod iyo calaf iyo wiil qaar madow, intaba anaa u haya, intaba horasmaa u haya, waa laga helaya. Waxaan kaga soo noqonayaa maamulka gobolka Gedo laga dhisay. Bataatama nooma dhahna annaga horasma haddana maba ku qanacsaninba, noomaba dhahnaba, maba na matalaan, deegaanba maba ahba, maba nagu matalaba, deegaan ahaan nagu matala. Ceelna ninaan ila lahayn, tuulana ila lahayn, beerna ila lahayn, deegaanna ila lahayn, haddii u magacaabay gobolka u magacaabay oo wiil Cabud waa ka dhashay uu iisoo magacaabay, ka yeeli maayo. Intaa waxaa macallin u ah ninkaa Fili Soomaali saaran oo saacadda kasii dhamaanaysa. Hadal waa la gamaa isagaa galbanaaye eh, hadal waa la gamaa isagaa galbanaaye. Haddaad qarisa ma qarsoomaysa, ilaahay inayna qarsoomayn. Markhaati dukumenti cadaa ka yaalla, hayadaha sanfalkaa ka haya, gacanta ku haya, hayada tallaal bixinaye, hayadaha deeq bixinaye, nooc kasta ay ahayd. Ninana tuuladiisa nin kale kama qaadi kara.
Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan Yaxye oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa ka talinta beelaha Sade oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya ee ku qotomay shirkii jaraa'id ee maanta Muqdisho ay ku qabteen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Sade Howraarsame Amaareer.
Waxaan u sheegaynaa oon ugu digaynaa oo mar labaad ugu digaynaa oo mar saddexaad ugu digaynaa oo Soomaalina u markhaati gelinaynaa, Soomaalina aan u markhaati gelinaynaa, cid alaale ciddii damac siyaasad ka leh dalkan, xisbiyada siyaasadeed, maamul goboleedyada, waxaa weeye waa wareegta kursigan 6 bilooda u haray Farmaajo iyo dowladdiisa federaalka. Qayb baan ka nahay annaga inaan ku dulmarnahay. Waxaan kaloo ka tegay maamulka Koonfur Galbeed, kursi aan ku lahayn. Waxaan degannahay Shabeellada Hoose, warma xunoo geelana iyo lo-dana daaqaan iyo beeraha annaga. Kursi baan ku lahayn maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan degannahay Bararsaan degannahay, Bay baan degannahay. Kursi aan ku lahayn waxaa la siiyey nin Xuseen Yuusuf ah oo Lafta Garansiiyaan. Lafta Garan waa abtigey. Kursigaan ku lahayn wuxuu siiyey nin Xuseen Yuusuf ah. Howraarsamo Amaarar hadduu Galgaduud degan yahay iyo hadduu Geda degan yahay, meel alaal meeluu degan yahay inuu isku tashtay. Haddaa waxaan rabaa inaan walaalihii Cabudwaaq degan ee Howraarsamo waxaan rabaa inaan u sheego, haddii isku kii geedaameen ay yidhaahdeen waax naga tirsan baa tihiin, adeer Geda weynaan degannahay, ayagoo qoysay igu dhex jiraan, caloosheeday ku dhex jiraan, waxaan ballan in kaga qaadaya haddii Alla idmo, oon idiin ballan qaadaya haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, kuraasta laga soo xuli doono gobolka Gedo inay ayagana marti ka noqdaan sidaad marti ugu noqoteen walaalihii Cabudwaaq ee Howraarsamo.